Keenay waa midnimo Soomaaliyeed. Caawa waxaan u dabaaldegaynaa soo dhoweynta madaxweynaheena cusub Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa cusub iyo dowladda cusub ay la dhisi doono, oo aan ku rajo weynahay in dowlad tayo leh madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisu dhiso. Waddankeennii Soomaaliya, Soomaali baa iska leh, Soomaaliyana Soomaali bay sugaysaa. Marka ugu horeysa hablahan la hadlaya, waddankii idinku idin sugaya, waa in meesha laga kaco. Xaflad la dhigo keliya wax tari mayse, waa in meesha laga kaco oo la gurmado oo dhaqaale la ururiyo. Dalkeennii wuxuu u baahan yahay abaaraha ka sokow iyo dadkeenna gaajoonaya, wuxuu u baahan yahay ciidanka xoogga oo la dhiso si aan uga maarano ciidamada shisheeye ee dalkeenna jooga. Midda kale, waxaa kaloon la hadlayaa barbaarta Soomaaliyeed. Waxaan u sheegayaa madaxweynihii cafis buu idin fidiyey. Soomaali uma baahna qof ka dhinta, qof u dhasha maahaane, in ay qoryaha dhigaan ee dowladdoodii u yimaadaan oo badbaado qaran ay sameeyaan. Dalkeena in la badbaasho weeye, dalkeena in la badbaasho weeye. Badbaado qaran baanu u baahannahay. Sidii baarlamaanka Soomaaliyeed uu rabitaanka shacabka Soomaaliyeed uu ogolaaday, u doorteen madaxweynihii shacabka, madaxweynihii dadka Soomaaliyeed, ayaa waxaanu maantana rabnaa. Anigu meel aada u fog baa danqanaysa, wax badan baan ogahay, meel aada u fog baa danqanaysa. Aan bugsoode, aan bugsoode, qalabka intaa dhigtaan, dalkiina u kaala iyo dadkiina. Dadweynaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan, wixii dhacaba dhace, way idin cafiyeene, dalku iyo dhaxal wareegine, marmarsiyuu meeshabaa ka baxee, dowladdiina u kaalayo, madaxweynaha iyo dowladda isu dhiiba. Midda kale, in qof walba oo Soomaaliya oo meel walba adduunka ku nool inuu bixiyo lacag joogto ah oo dowladdiisii uu diro, taas waa wax la samayn karo weeye. Wax adag maaha, wax adag maaha. Marka ha layska daayo dhabcalnimada. Aakhiro waa laydin weydiinaya waddanka yagii, aakhiro waa laydin weydiinaya. Qofkii hadduu hakrado dalkiisa, dalku xaq buu nagu leeyahay, dadkeennuna xaq bay nagu leeyihiin. Marka yaa la dhabcaaline, dalkii ha laysu taago, badbaado qaran baa lagu jiraa. Mar fara badan caruurtaydu waxay weydiiyeen, "Hooyo, goormaanu waddankii aadaynaa?" Waxaan dhahaa, "Insha Allah mar baanu aadaynaa, holiday baanu mar u tegaynaa." Marka dalkii aanu lahayn ee Soomaaliya aanu wada tagno oo darintii nabadda aanu Soomaaliya dhan la fidino oo dalkoo idil gaarsiino.